Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo qolo weliba ay dhinaceeda ku sheeganayso guulo iyo weliba horumar ay ka gaadhay dhinaca kale ee ay ishayaan, iyada oo dagaaladu ay si xawliya uga socdaan deegaamada Canfarta iyo Axmaarada. Labada dhinacna mid waliba wixii itaal iyo awood ay lahayd ay adeegsanayso, ayaa haddana maamulka deegaanka Canfartu waxa uu ka gaadhay dagaalkaasi guulo wax ku ool ah, waxaana ay soo bandhigeen deegaamo ay qabsadeen. Sidoo kalena waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka deegaanka Canfarta Arba Awal oo isagu guul aad u weyn ku faanay, taasi oo xataa dowladda Itoobiya aysan gaadhin wixii ka dambeeyey kasoo bixiddii ama qixii lagaga soo qaxay deegaanka Tigreega. Madaxa maamulka Canfartu waxa uu sheegay in ciidamadoodu dagaal adag oo ay la galeen ciidanka jabhadda TPLF ugu dambayn ay u suura gashay in ay la wareegaan magaalooyin muhiima oo ilaa iyo saddexa, kuwaasi oo sida uu sheegay haatan si rasmiya gacantooda ugu jira. Waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo iyo weliba dadkii aaggaasi ku dhaqnaa qaybo ka mida oo hadlaya, iyaga oo dhinaca kalena sheegay in ay ku wajahan yihiin amaba ay u jahaysanayaan dhinaca magaalooyin kale oo iyaguna haatan sida ay sheegeen ay tahay in ay ka xoreeyaan amaba inay ka saaraan ciidanka jabhadda TPLF. Dagaaladu waxa ay ahaayeen kuwo aanay waxba isu reeban labada dhinac, waxaana labada dhinac mid weliba uu dadaal xoog leh ugu jiray sidii uu isaga caabiyi lahaa midda kale. Ciidamada maamulka Canfarta oo garab ka helaya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka cirka, ayaana ugu dambayn waxa ay sheegeen in ay la wareegeen oo ay ku guulaysteen, gacantana ay ku dhigeen magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada muhiimka ah ee lagu magacaabo Burka. Waxaana magaalooyinkaasi haatan waa magaalada Burka iyo weliba magaalooyin kale, kuwaasi oo horay gacanta ay ugu hayeen ciidanka jabhadda TPLF. Marka aynu fiirino dhinaca maabka, waxaa haatan magaalada ugu hooseysa amaba magacyada yelowga ah waa meelihii ay haysteen ciidanka jabhadda TPLF, waxaana ka mid ah Darsagita, halka lagu magacaabo Burka ayaa iyaduna ka mid ah. Sidoo kale dhinaca gacanta midigta ana waxaa ka muuqata Jifra. Waa saddex magaalo oo saddexdaasiba ay maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay la wareegeen ciidamada maamulka kooxda, aan idhaahda ciidamada maamulka Canfarta oo iyagu garab ka helaya ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka dhinaca cirka. Waxaana ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya ay u dhaqaaqayaan amaba ay u jahaysanayaan dhinaca magaalooyinka Bate iyo Wa'ama iyo sidoo kale deegaamada ka xaggeeya. Marka aad fiiriso dhinaca meesha lagu magacaabo Burka ama magaalada Burka oo kale, waxaa ku dhow ama ka aagi dhow sida maabkaba ka muuqata, haddii ay idin muuqato weeyaane, markii la dhaafo Burka, Bate ayaa ku xigta oo waa magacyada cadcad weeye meelaha weli ay ku sugan yihiin Tigreega. Xariiqinta cas ayaana waxa xagga ka soo jira oo keliya ee ay haystaan ciidanka TPLF-tu waa dhinaca magaalada ama halka lagu magacaabo Wa'ama oo ay dagaal adag weli kaga jiraan ciidamada jabhadda TPLF. Sidoo kale marka la fiiriyo dhinaca magaalada Burka, waxa ay sheegeen maamulka Canfartu haatan waxa dagaalka hogaaminaya ma aha military, ma aha maxaanku idhahdaa cid kale, waa maamulkii Canfarta oo iyagu isku tashaday oo ciidankoodii iyo maleeshiyaadkoodii iyo wixii ay heli kareen isu geeyey. Waxa ay sheegeen inay socon doonaan ilaa iyo Kombolcha, waa sida iyagu ay sheegayaan. Dhinacan kale magaalada Jifra iyaduna Waxa ay daris la tahay magaalada lagu magacaabo Weldiya oo ay u jirtaa qiyaastii waxaan dhammayn 100 kilomitir, waana meelaha ay dariska ka yihiin. Yacni ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda ay weyn ay u leedahay magaalada Weldiya, oo haddii la qabsado yacni waxaa isku furmaya oo toos isugu furmaya maamuladii Canfarta iyo Axmaarada oo ay kala gooyeen, horay u kala gooyeen ciidanka jabhadda TPLF. Sidoo kale haddii magaalada Kombolcha ay dhacdo iyaduna gacanta deegaankii Axmaarada ayaa kala go'aya, oo waxaa markaasi ciidankii deegaanka Axmaarada ku jiray ee TPLF-ta ayaa iyaguna kala go'aya, oo dhinaca Dhese iyo Gasheena iyo Marsa iyo Leylabela, Sakota, aagaas ilaa Gondar iyo Wallo ciidamadii ku sugnaa ee Tigreega iyo ciidankii kale ee Tigreega ee galay gudaha laga bilaabo meesha la yidhaahdo Kamisa Warairu ilaa iyo Soco Shawarobit ilaa iyo Dabreberhan ciidanka jooga iyo sidoo kale ciidamada kale ee aagaga kale ku baahay ayaa iyaguna kala go'aya. Labadaasi magaalo marka waa magaalada lagu magacaabo Bati, oo marka haddii ay qabsadaan ay markaasi u sahlanaanayso in ay u dhaqaaqaan dhinaca Gerba, kadibna Kombolcha ay u dhaqaaqaan. Haddii marka iyadana ay qabsadaan halka lagu magacaabo Wa'ama, waxaa fududaanaysa in ay labada dhinac, dhinaca Weldiya iyo dhinaca maxaanku idhahdaa Bate, dhanka ay doonaanba in ay u gurmadaan, oo jidkaa dheer ayaa xidhiidhinaya. Marka labada dhinac waxaad moodaa haatanna maamulka Canfartu in guulo waaweyn oo wax ku oola oo weliba dhabarka ay kaga jabiyeen ciidanka jabhadda TPLF in ay qaadeen, oo iyaga oo weliba ay yar tahay gurmadka ay ka helayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, amaba wax gurmada aan ka helaynin ciidanka difaaca dalka Etoobiya marka laga reebo dhinaca diyaaradaha. Iyaga ayaa Canfartu isku tashaday, iyaga ayaana guulahaasi gaadhay. Haddii Alle ogolaado waan idinla soo wadaagi doonaa ama waan soo gudbin doonaa magaalooyinkan qaybo ka mida oo muuqaaladooda maaragtay aan filayno ama aan rajaynayno inayna soo gaadhaan, oo haddii internetku uu dhinaca kaas ka hagaago. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Canfarta Awaal Arbo ayaa isaguna dhinaciisa hadlay, waxaana uu ka hadlay guulaha ay gaadheen iyo weliba horumarka ay sameeyeen ciidamadiisa. Waxaana uu u mahad celiyey guud ahaanba shacabka Canfarta oo iyaga oo aanay jirin dowlad dhexe oo marka laga reebo inay cirka wax ka tuurto aan iyadu wax ciidana oo lug ah ku taageeraynin inay guula gaadheen oo ay dhul badan oo markii hore isku hallayntii ama ku hallayntii ciidanka difaaca darteed loo qabsaday, waa sida isagu uu sheegaye, maaragtayto ay soo ceshadeen. Waxaana uu yidhi tan iyo markii uu bilowday duulaanka ay ciidamada difaaca maamulka Canfarta, waa sida uu hadalka u dhigaye, ay qaadeen iyaga oo taageero ka helaya dhinaca cirka ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, weeraro ballaadhan oo lagu ekaynayo goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda Tigreega ee TPLF, ayaa waxaa noo suura gashay in aanu burburino oo aanu jebinno inta badan ama qaybo badan oo ka mida ciidamadii jabhadda TPLF, waxayna lumiyeen dhulka Canfarta kala badh dhulkii ay haysteen ay gacanta ku hayeen. Laga soo bilaabo 25-kii ciidamada difaaca Canfartu waxay galeen magaalooyinka Dharsagita oo ah magaalo garrison ah oo ku taalla cidhifka Mille una dhaxaysa Mille iyo Kombolcha, kadib markii ay qaadeen dagaallo qorshaysan oo ku dhisan isdifaacid ayaa aanu la wareegnay magaaladaasi lagu magacaabo Dharsagita ee istaraatiijiga ah. Kuma imaanin kaalmo aanu cid kale ka hellay ee waxa ay ku timid nafhurista Ciidamada difaaca Canfarta, waa sida uu sheegayo Awaal Arba oo ah madaxweynaha maamulka Canfarta. Dowladda federaalka ama ciidamada federaalku waxay naga caawiyeen dhinaca cirka, balse waajibaadka dhinaca dhulka waxaa gutay ciidamadeenna difaaca dhulka Canfarta, kadib markii aanu jihooyin kala duwan oo istaraatiiji ah aanu ka weeraray. Sidoo kale waxaanu goynay ama waxaanu qabsannay oo aanu kala wareegnay buundada lagu magacaabo Busidima iyo weliba deegaamo kale oo ballaadhan oo ah dhulka dhinaca bannaanka ah, iyaga oo aanu ka saaray gebi ahaanba deegaamadii ay ugu talagaleen in ay muddada dheer ku dagaalamaan ee koonfurta iyo sidoo kale aagga Asaalle ee waqooyiga. Waxay kooxda TPLF la kulantay khasaare aad u badan oo dhinacyo badan. Waxaanu ka dilay kumanaan, sidoo kale waxaanu ka burburinay gaadiid iyo hanti aad u tiro badan, waxaana aan gaadhsiinay khasaarihii ugu adkaa ee ay abid la kulmaan, ayaa uu yidhi madaxa maamulka Canfarta Awaal Arba oo isagu ka hadlayey guulaha ay gaadheen ciidamada jabhadda, aan idhaahdee ciidamada maamulka Canfarta, oo sida uu sheegay dagaal naftaa hurid ah iyagu la galay ciidanka jabhadda TPLF iyo weliba xulafadooda. Say dooniba ha noqote ee dagaalada 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Canfarta ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo ay ku gacan sarreeyeen ciidanka maamulka deegaanka Canfarta, balse waxaa weli dagaallo adagi ay ka socdaan aagga Mille iyo weliba deegaamo kale, halkaasi oo labada dhinac si adag ay ugu dagaalamayaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo iyagu horay dhabarka uga jabay ayaa waxa ay ku adkaysanayaan dhufaysyadooda, halka ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfartuna ay qaadayaan weeraro ay doonayaan in ay kaga saaraan dhulkooda ciidanka jabhadda TPLF. Waxaase weli aagaga dagaalka amaba goobaha dagaalka ah waa aagga Mille iyo weliba deegaamo kale oo ay weli labada dhinac ku dagaalamayaan. Ciidamada jabhadda TPLF ayaan iyagu ka hadlin guulaha maamulka kooxda, aan idhaahde maamulka deegaanka Canfartu ay sheegteen in ay ka gaadheen deegaamo badan, ayna la wareegeen magaalooyinka Jifra, Burka iyo weliba Garsagita ama Dharsagita. Waxaana kolley aan isku dayi doonaa iyagana inaan raadino bal hadda wararka iyo wixii ay kala kulmeen dagaaladaasi iyo waxa ay ka dhaheen, iyo dhinaca iyo deegaanka Axmaarada oo iyagu ay gacanta sare weli leeyihiin aagga ama dhammaan aagaga dagaalada gobolka Shawa iyo weliba deegaamada ku xeeranna aan laga soo sheegayo dagaallo gacmaha la isula tegey oo ay ciidamada dowladdu isku dayeen in bal ugu yaraan sida Canfarta oo kale ay is adkeeyaan, balse laga salka kiciyey ugu dambayntii. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayey waxa uu idin leeyahay tan iyo wararka iyo warbixinada dambe oo weliba aad u xiiso badan inta aan isugu imaanayno, fi amaan illaah.